بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. Waxaan soo dhowaynayaa oo mar labaad soo dhowaynayaa oo mar saddexaad soo dhowaynayaa go'aankii ay maxkamadda ICJ-du qaadatay ee ahaa dalabkii dowladda Kenya ay ku dalbatay in kiiska dib loo dhigo, maxkamadduna ay diiday. Haddaan taa soo dhoweyn waayo oo taa ku farxi waayo, garan maayo waxa aan soo dhoweyn doono. Horaan u sheegay, horena waanu sheegay, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xiirane ra'iisul wasaaraha ka ahaa, baarlamaankii siddeedaad ahaa, baarlamaanku qaraar buu gaadhay, waa diiday Kenya inay baddeenna ku muranto. Waroy, waa mahadsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xiiranena kiiska intay qaadeen bay badda geeyeen oo ay maxkamadda geeyeen. War waa mahadsantihiin. Haddaan intaa qiri waayo oo intaa sheegi waayo, xaasid baa noqonayaa. Kiiskaa dacwaddiisu waxay taallaa maxkamadda. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore, xukuumaddiisii Cabdiweli Xiirane baa geeyey. Inaad la yidhaahdo waa mahadsantihiin bay xaq ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud xilkii ka degay, Farmaajo bartii buu ka qaaday, kama hadhin. Hadday adduun tahay kama hadhin, hadday looyar tahay kama hadhin, hadday dabagal tahay kama hadhin. Waxaa la soo gaadhay stage aynu ku faraxno, stage aynu ku mudaaharaadno, stage aynu nidhaahno maxkamaddu waa mahadsan tahay. Siyaasiyiinta iyo dadweynaha dhulkan iyo baddan leh kamaba maqal, kamana dareemin inay faraxsan yihiin, kamana aanay hadlin. Waa arkaya xalay Goobjoog nin siyaasi ah soo noqday xildhibaan wakhtigii Xasan Sheekh, waa arkayay oo Goobjoog ka hadlaaya. Waxa aan ka fahmay wakhtigii Xasan Sheekh iyo dadaaladii iyo maray Masar tageen iyo waa sax, laakiin waxbaan diiday oo aan fahmi waayey. Waxaan diiday inuu yidhaahdo hambalyo, ma aanu odhan. Farmaajuu afka ku dhiftay, Soona buu afka ku dhiftay, Raadiyo Muqdisho afka ku dhiftay. Hadalka oo dhammi xikmaddiisu waxay ahayd dowladdii aan markaa xildhibaanka ka ahaa ayaa dacwadda badda geysay. Dowladdan maanta joogtaana waa dadaashay. Go'aankii maxkamadduna wuu soo baxo, way diidday in dib loo dhigo. Waxaynu sugnaaba waa baddii Soomaali baale baa hadalkiisu ku qurux badnaa. Waraaqo badanna waa arkaayey oo uu, laakiin marka aad doonayso inaad qof xasadid, hadalku waa kaa lumaa. Waxa aniga hadalku iiga lumi waayey, cidna ma xasdo. War nin walba libtiisaan siiyaa. Xasan Shiikh Maxamuudow mahadsanid, Ra'iisul Wasaare Xiiranow mahadsanid, Farmaajow ka dabataggii iyo ambaqaadkii aad ka ambaqaadeen waad ku mahadsan tahay. Quri qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan siyaasiyiinta shalay ka maqlaayay mudaaharaad. Waxaan u malaynayaa inay ka fiicnayd inay yidhaahdaan: Siciid Cabdulaahi Deniyow, Axmed Maxamed Islaanow, heshiiskii 17-kii aanu aad gaadheen ee aannu u hambalyaynay, walaalayaalow dhammaystira oo waxa aad yaryar a laysku hayo dhammeeya si aynu doorasho u aadno. Taasi meesha waa ku jirtay, laakiin mar qura anigu siyaasiyiinta Jasiire ku shirta eedayn la eedaynayo Farmaajo mooyaane, ammaanba Farmaajo ma leh. Subxaanaka yaa cadiim, maxaa loo arkayaa? Maxay taariikhdu u arkaysaa? Waannu nool lahay, waannu joognaa, ummaddu waa nooshahay. Dowladdani wixii ay qabatay waa aragnaa. Laamiyay dhistay, mushahaarooyin bay bixisay, ciidan bay samaysay, debadday si wanaagsan uga shaqaysay, xidhiidh caalamiya bay leedahay. 1000 jeer meel aan shalay la joogin baannu maanta aynu joognaa. Maxaa loo sheegi waayey? Ma xasad baa? Waa xasad. Haddii oo siyaasigu sheegi waayo, taariikhda iyo ummadda siyaasiga ka weyn. War annagaa sheegayna, taariikhduna way sheegaysaa. Laakiin waxaan leeyahay wax balanskareeya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo, Ilaahayna waa ka marag. Madaxdii dalka soo martay waa ka marag. Ummadda joogtaana waaba la joogtaa oo waanta waa nooshahay. TPLFna ma rabin, Kenyana ma rabin. Heshiis buu ahaa laba geesooda oo TPLF iyo Kenya ka dhaxeeya. Baddan iyo murankeeduna sooma bilaaban wakhti dhow. Wuxuu soo bilaabay Imbigati. Brokers fara badan baa ku jiray, Shariif Xasan baa ka mid ahaa. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf baa kala eryay, raxama Allahu calayh. Kolkii ay dhintay soo cusboonaatay. Xuquuq ummadi leedahay oo gobolka Gedo leeyahay in la dafiro oo la inkiro ma aha.
Waxay yidhaahdeen, annagu ma rabno inaannu ka mid noqonno Jubbaland. Waa xuquuq ay leeyihiin. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Sanaag ayaa doonaysaan oo kale inay noqoto, dabadeedna la yidhaahdo Mareexaan baa isku laynayaa. War waxba isku layn maayo. Waa wixii TPLF ay abuurtay baa ka socda, wayna dhammaanaysaa. Heshiiskii 17-kii Sebtembar cid meel uga dhaqaaqaysaa ma jirto. Waana maqlaayay saaka guddiyadii ayaa Baydhaba aaday oo dhoofay. Wuxuba waa wax dhow, hanjabaad iyo goodi iyo cadho iyo haddii Allaba kuu rooyahayey mudaaharaad iyo haddii Allaba kuu rooyahayey cirkaannu soo duminaynaa iyo haddii Allaba war waxaasu meesha kuma jiraan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Cabdi Xaashi warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi warqadda madaxweynuhu soo saaray waa sharci darro. Dee taadaa sharci, isagii baa iscaayaya. Adigu maxaa tahay, Cabdixaashow? Firaaq dastuuriya waa la diiday. Mushkiladdana Cabdi Xaashi baa ka kow ah. Kuraas reere leeyihiin buu leeyahay, anaa qaybinaya. Waa reera. War ma Garxajis baad wixiisa qaybin kartaa? Ma Habar Jeclaad qaybin kartaa? Ma Arab baad qaybin kartaa? Ma Toljeclaad qaybin kartaa? War ma qaybin kartid. Waxaynu ku jiraa tiiha ma taqaaniin? Tiih baynu ku jiraa. Ilaahay tiiha haynaga saaro. Ilaahay garashada saxda ah haynagu duwo. Doorasho waa dhacaysaa. Dalkan waa loo tashaday. Kuwii dumiyey ayaa weli carruurtoodii nooshahay. Imaaraad, Kiiniyaan, hadda waxaanba maqlaayay Yuhuud baa soo gashay, Israa'iil baaba soo gashaan maqlaayay. War dalka waxaasoo cadowi ee ay u tashanayaan, ninka doonaya berri inuu madaxweyne ka noqdow, maxaad qaban kartaa haddaadan madaxweynaha maanta ah aadan la shaqayn? Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma ahdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynana ya rab alcaalamiin. Alxaqiiqa.